Kusoo dhowaada, dhegaystayaal, barnaamij kale oo ka mid ah barnaamijyadii xidhiidhka ahaa ee ku saabsanaa taariikhda Soomaalida. Axmed, inoo bilow.
Toddobaadkii hore intiiniina dhegaysanaysay waxaannu idin maqashiinay Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ka hadlayay siyaasaddii dowladdii uu hogaaminaya ee rayidkahayd, kuna saabsanayd dhulkii Soomaalidu ay sheeganaysay ee Kenya iyo Etoobiya. Sheegashadaasi waxa nagu celiyey waxay ahayd Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo aannu waraysi dheeraa oo aannu la yeelannay uu ku sheegay in arrinta dhulka Soomaalidu sheeganaysay ay ka mid ahayd sababihii Maxamed Siyaad Barre uu doonayey inuu Cabdilaahi Yuusuf uu ku qanciyo inuu ka mid noqdo saraakiishii afgembigii sannadkii 1969-kii samaysay. Haddaba waxaa la isweydiin karaa, muxuu ahaa mowqifkii askartii inqilaabka ku dhigtay dowladdii rayidkahayd marka la eego dhulkii Soomaalidu ay sheeganaysay? Maxamed Siyaad Barre oo arrintaasi ka hadlayay bilowgii 1970-eeyadii waxa uu yidhi:
Dalalka Soomaaliyeed oo maqan horey baanu u sheegnay in ay ilaa wa ilaaba aanu doonayno inay ku soo biiraan dalkii hooyo. Taas waxay la tahay wax qarsoon ma aha. Haddaba habka lagu doonahayaa waa kee? Awalan, siyaasad keligeed meel fadhiisan kartaa ma jiro. Siyaasaduba siyaasad kaleeto iyo ama dhasha ama ku xiran tahay. Siyaasadda weynu annagu aan qabnaa marka waxa weeye, meelo badan baa Africa laga gumaysanaya. Africana waxaan is leenahay xornimo siyaasiya wax un waa ka haysa, laakiin xornimadu runta ahu siyaasi keliya ma aha, way kasii ballaaran tahay. Waxa weeye dhaqaalaha, waxa weeye sancada, waxa weeye macaamilka iyo isku tagga, waxa weeye qaybta xaqa inay ka qaadato adduunka maamulka la maamulayo. Ayaan daro kama qaadatee, waa loo taliya, marba tala la goostaa kusoo fidinta. Marka waxa weeye markii taasu ay nagu jirto, afrikaannimo weyn oo ay nagu jirto, haddana waxa ka dhexeeya annaga iyo wixii jiiraankanaga ah sidee baa loo maamulahayaa weeye hadalku. Waxay marka taas nagu dhalinaysaa, awalan, dad ahaan iyo dowlad ahaan ma aaminsanin dad Afrikaana in inta banaatiikh isugu dhiibaan ajnabi ay isku baabaashaanin. Ma aaminsan annagu. Dhiigga Afrikaanku intii la dhaqaalayn karo in la dhaqaaleeyaan qabnaa. Marka dantii Soomaaliyeed, Soomaali weynna waa joogtaa. Marka waxa weeye siyaasaddanadu inaanu ku wadno ilaa aakhir laxda, waanan ka gaaraynaa, aad baan ugu kalsoonnahay, si sharaf leh oo dawaa'ilkaas dalalkii Soomaaliyeed qaarkood haysta iyagana aan ceeb ku ahayn, annagana aan dila nagu ahayn, inaanu wax u qaybsanno wax naga dhexeeya oo aanu ka gaarno caqligu inuu taliyo intii qorigu iyo ninka ajnabiga ahoo isticmaalkoo daaqadda taagan intay talin lahaayeen, caqliga Afrikaanku inuu taliyo. Hase taliye markaa inuu ku taliyo mid roon oo ay u aayaan ilmaha Soomaaliyeed oo dambe. Saas baanu annaga ay noogu dhisaalaysanta.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre oo ka hadlayey siyaasadda dowladdiisu waxay noqonaysa wakhtigii militarigu oo ah talada waddanka Soomaaliya ay la wareegeen. Sida haddaba iminka laga dheregsan yahay, arrintaasi waxay ku dhammaatay Soomaaliya oo Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayo oo ku duushay Etoobiya sanadkii 1977-kii. Dagaalkaasi oo Soomaaliya lagu soo jebiyey, inkastoo guulo la yaab leh ciidamadii Soomaalidu bilowgii dagaalkaasi ay gaadheen, hase yeeshee Soomaaliya in dagaalkaasi lagu soo jebiyo waxaa inta badan loo aaneeyaa taageeradii Etoobiya ay ka heshay waddamadii dalkii Midowda Sofiyeeti la odhan jiray uu hogaaminayay. Laakiin Duraan Axmed Xaashi oo isagu ka mid ahaa madaxdii jabhaddii la odhan jiray WSLF, wakiilna marowga ahaan jiray qaaradda Yurub, oo waraysi arrintaasoo aanu kala yeelanay sanadkii 1984-kii, waxa uu qabay wakhtigaasi taageerada Etoobiya la siiyey ka sokow in dhibaatooyin kale ayaguna ay jireen oo ka mid ahaa sababihii keenay sidii dagaalkii 1977-kii iyo 78-kii Soomaaliya loogu soo jebiyey. Hadalkiisina waxau ahaa sida tan.
Dagaalkaas ama dib u dhaca sababo badan buu lahaa, sababahaas oo ah quwadihii waaweynaa ama bari iyo galbeedba lahaa oo soo galay dagaalkii Geeska Africa oo aan ka leexleexanin sidii caadada u ahayd inay la jiraan xagga imbratoriyadda Etoobiya, iyo siyaasaddii ay ku dhaqmeeyeen mas-uuliyiinta maamulka Soomaaliyeed ee maanta jirta oo haba yaraatee aan u oggolaanin dadkii ka halgamayay waddanka ee iyagu aayahooda u dirirayay inay noqdaan kuwa masala halgankooda.
Dareenka uu muujiyey Duraan Axmed Xaashi oo ahaa in dadkii waddanka loogu tegay aan la tixgelin oo aan talada waxba laga siinin, taasuna ay abuurtay caloolxumo, Waxaa isaguna ku raacsan Cumar Salaad Cilmi oo ka mid ahaa madaxdii dowladda Soomaalidu a u xil saartay maamulka deegaanadii la xoreynayey. Isaga oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu Cumar Salaad yidhi:
Waxaan markaa mas-uul ka ahaa dhulalka la qabto inaan ka dhiso maamulo. Oo cajaa'ibka noqday waxa weeye, markii aanu dalka dhulka la qabtaba, meeshii la qabtaba, dad diyaara oo kaadirahu ma joogo. Dad reer miyiya iyo dad Amxaara gumaysatay oo masaakiinaha loogu tagaa. Cid maamul ka dhisi karta lama arko. Markaasana maamul waxaan ka kaxayn jirnay shaqaalihii dowladda iyo xisbiga iyo ururada bulshada Soomaalida iyo ciidamada ayaanu ka dhignaa guddiyadii wax maamulhay oo meel kasta ka dhisnoo geyni. Markaasaa dadkii nagu kacoo yidhi: "Mana qabsanayseen mise waadna xoreynayseen?" Ayagiina wax ma dhisan karaan. Waxyaabaha dhibaatada keentay waxyaabahaasaa ka mid ah. Inaad adigu ka gees ka gees aad dhulkii camirtid oo madax u noqotid oo maamushid oo dhaqaalihii u samaysid, administrationka u samaysid, haddana waxbaan xoreynaya aad leedahay, awooddaaduna intaa ma gaadho. Marka meel walba anaaba ka dhisi jiray oo tegi jiray.
Shaqaalihii aad Soomaaliya joogan baad
Shaqaalihii Soomaaliya joogana carradii geena ku camirna. Barasaabadii Soomaaliya joogana xaggaasaan geynay.
Kaasi wuxuu ahaa Cumar Salaad Cilmi. Marka haddaba aynu ka gudubno aragtida ay muujiyeen Duraan Axmed Xaashi oo ka tirsanaa jabhadda WSLF iyo Cumar Salaad Cilmi oo ahaa, sida uu sheegay, ninkii loo xil saaray inuu wax ka dhiso maamuladii laga sameeyey dhulkii ciidamada Soomaalidu ay ka saareen kuwii Itoobiya intii aan la soo jebin ka hor. Waxa iyadana aanu isku danay bal inaanu ogaano aragtida qaar ka mid ah raggii madaxda sare ahaa ee militariga Soomaalida hogaaminayay ee dagaalkaasi waday, haddii ay ahaan lahayd ujeeddadii dagaalkaasi loo qaaday, waxay u arkaan wada shaqayntii militari ee dhexdooda intii dagaalku socday, iyo arrin ka dhacday meesha laydhaah Garab Case oo u dhow magaalada Jigjiga. Waxaanu waraysanay Jenaraal Cabdiraxmaan Care oo aada loo yaqaano, waxaanaanu ka warsanay arrimahaasi. Waxaa hadalkiisa jenaraalku uu ku bilaabay.
Horta marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waa salaamahayaa. Ta labaad, ciidankii 77, dagaalkii 77, waxaan maanta usoo jeedinahayaa dadkii ku dhintay Ilaahay inuu u naxariisto ayaan uga soo jeedinahayaa halkan. Qoysaskii iyo carruurtii iyo ehladii ay ka tageenna samir iyo iimaan baan mar labaad u rajaynaya. Dhibaatadaas waxay ahayd in la iska amaalmariyo oo taariikhda ay gasho, maxaa yeelay waxay ahayd arrin taariikhi ah. Arrintaas Soomaalidu ma tixgelin, raggii mas-uuliyiintii markaa jirtana arrintaas sidii ay habboonayd taariikhda uguma dhigin, wixii ku habboonaana ma ay marin, wixii dhintay iyo wixii harayba. Waxaan kusoo xiri lahaa qodobkaas inay iska adkaystaan. Soomaali baa dhibaatadaas ku dhacday, kuwii xorriyadda keenay oo xorriyadda dhaliyaba waxay u dhinteen sidaas iyo si kasii liidata ayay u dhinteen. Oo cid xanaanaysay, cid taariikhdeeda dib u eegtay ma ay jirinin.
Waa adigan dhaliilaya lahaa inaantay sidii laga yeeli lahaa lagama yeelin, maxaad filaysay?
Waxaan filaynay in horta marka ugu horeysa wax taariikhiga oo weyn baa dhacaye in taariikhda Soomaaliya la geliyo oo qoraallo run ah laga sameeyo oo wixii sax ahaa meel la saaro, wixii khalad ahaana meel la dhigo, lagana faa'iidaysto mustaqbalka soo socda. Arrintaas ayaan filaynay. Wixii hogaaminahayay ama maaragtay ujeedadeeda keenay oo lahaa iyo wixii ka qayb galana abaalmarintoodii in la siiyo ayaan filahayay anigu. Taasina sidii habboonayd oo runta ahayd uma dhicin, si ka gedisan bay u dhacday. Inkastoo hadda dadkii aan maaragtay ii sheeg arrintaas ka qayb galay wax laga xusxusay, haddana intii ka qayb gashay intii laga xusay iyo intii aan ka qayb gelin intii laga xusay intii aan ka qayb gelin baa badnayd. Marka arrintaas intaas aan uga hari lahaa inaysan helinin mudnaantoodii, carruurtii iyo qoysaskii iyo eheladii ay ka tageenna aysan helinin abaalmarintii carruurtoodii ku geeriyootay halkaas, kuwii dhintana inaan lasoo xusuusano xusuus loo yeelan ayaa meeshaas maaragtay ii sheeg anigu ka dhaliilahaya.
Marka dhaliishaad waktigii hore ujeedaa maya?
Dhaliishaas waktigii hore aan ujeedaa, ma hadda dadkaan hadda dembigooda kalaaba ayaga laftigooda ka badane. Iyaga uma jeedinahaya, waxaan ujeedinahayaa waa markii dawladdu ay noo dhisnayd oo dawladdu iyadu ciidanka amartay inay dagaalka galaan oo wax qaran oo la fulinhaya ay ahayd. Arrintaas oo aan sidii u habboonayd aan isleedahay looma maamulin ayaan maaragtay dhaliishaas ujeedinhaya, ma ahan uma jeedinahayo dadka hadda maanta jooga.
Waxaad ka warantaa bal adigu adigii waxaad ka mid ahay saraakiishii ciidamada hogaaminayay, aagee baad joogta adigu beriga?
Anigu waxaan joogay aagga ku aadan maaragtay isheeg Jigjiga ayaan joogay, aaggaas Jigjigaan joogay. Dhagax Buur laga bilaabo ama goboladan hoose o dhan laga bilaabo, Goday ka shisheeya ilaa laga gaarayo dhinacii maaragtay isheeg Dirdhabe, halkaasaan jooga anugu.
Jenaraal, waxaad ka warantaa maadaama raggii dagaalka ku jiray aad ahayd, matalan dhaliil iyo wanaagba maxaad ka xusuusan kartaa matalan taarikh ahaan adiga maskaxdaada iminka ku dhegan?
Waxaan ka xusuusan karaa, Aadan, horta marka ugu horeysa ciidanku horta sidiisaba wuxuu leeyahay nidaam buu leeyahay.
Waa ta.
Ciidanku waxaa la rabaa in waxaa adeegsada dawladda dhisan ayaa adeegsata, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay ciidanku saaq, geedahan saaq ah oo geed inay ku baxaan maahane keligood aan istaagi karin. Laakiin waajibka koowaad waxa weeye qarannimada Soomaaliyeed in la ilaaliyo ayaa ciidankaas asaaskiisu ahaa.
Waa ta.
Marka ujeeddadii dagaalka loo galay oo ummadda aan si fiican loogu fasirinin, ujeeddo qaran oo cad oo qeexan oo loo sameeyey ma ay jirin oo dagaalkaas loo galay.
Waa ta.
Taasina waxay ahayd khaladkii ugu weynaa oo la galay ayaan anigu u haystaa. Waxaan ka sheegi karaa waxa weeye laba ujeedda ugu weynayd. Ciidanka xoogga in la baabi'iyo ayaa ka mid ahayd baan anigu qabaa qof ahaan. Ujeeddada kalena maalintay munaasib tahay ayaan sheegi doonaa.
Waa tahay.
Qodobka kale oo isaguna kaas kaabahaya waxay ahayd ciidamadu waxay leeyihiin hogaamin bay leeyihiin hadday nabad ku jiraan iyo haddii ay dagaal ku jiraanba.
Waa tahay.
Hogaaminta marka dagaalka lagu jiro waxaa rabaa xagga howlgelinta iyo taakulaynta iyo iskaashiga ciidamadu inay oo taliska guud iyo talisada hogaaminaya ciidamada dagaalka ku jira inay ka dhaxayso ayaa jira oo aan kala go' lahayn.
Waa tahay.
Arrintaasina meel fiican ma ay saarnayn anugu sida aan isleedahay ama sida aan qabo, ogaalna waa uu ahaa.
Waa dhaliilaysay.
Marka haddii mar ujeeddadii aysan qeexnayn oo ujeeddo qaran oo siyaasi ah oo cad aysan maaragtay isheeg meeshaas ku caddayn, hogaamintii ama howlgelin ha ahaato ama taakulayn ha ahaato ama iskaashiga ciidamada ha ahaatee ama isku xiraanshaha shacbigii, ilaa mar haddii dagaalku uu dheeraado waxa uu la adeegsanaya waxa weeye waa shacbiga iyo hantidiisii iyo dadkiisi weeye. Marka arrintaas maahayn arrin maaragta isku xiran. Jabhadaa lagu magacaabay, jabhadihii iyo waxaa isku milmay iyo ciidankii waa la inkiray. Baalkii ii sheeg ciidamadii oo meel walba ka dagaalamahayo, meel walba laga arkahayo ayaa arrintaas maaragtay ii sheeg la inkiray. Marka arrintaasna anugu dhaliil ayaan ka qabaa oo aan ku ogahay inay ka jirto.
Waxaad ka warantaa, aan kaa dhex gala Jenaraal, waxaad ka warantaa intii markii laydin soo jebiyey, matalan markii ciidamadu Jigjiga ay dib uga soo noqdeen, waxaa jiray ciidamada Soomaalida dhexdooda meesha Garab Casa la yidhahda baa layidhi in ciidamo ilaa 84 tiradoodu ay gaadhso ciidamada lafahaantooda ka mid ahaa halkaa lagu dilay.
Arrintaas waxay leedahay iyaduna sheekadeeday leedahay. 80 iyo dhowr qof baa lagu dilay. Raggii dilay iyo taladii lagu dilay iyo meeshii lagu dilana waa la wada ogaa. Raggii ragga ugu fiicnaan bayna ahaadeen, laakiin maalinteeda unbaa iyadana laga wada hadli doonaa baan u malaynayaa arrintaas. Laakiin arrintaasi saasay u dhacday. Amxaarana ma dilin. Dawladihii dagaalka la soo galay oo dagaalkaas u soo hiiliyey nimankaas, dagaalkana dhinaca kale u rogana, arrintaas ma ay geysana, Soomaali baa dhexdeeda geysatay. Raggii ugu fiicfiicnaa ayaa lasoo ururiyey, raggaasaana meeshaas ku dhintay. Allahu naxariisto. Ma jecli inaan qof dusha ka saaro ama aan dhibaatadaas maaragtay isheeg faahfaahiyo, laakiin arrintaas waxay u dhacday ragga ugu fiicnaa inay meeshaas ku dhinteen.
Waa hagaaga. Kaasi waxa uu ahaa Genaraal Caare. Sidii aad maqlayseen, Genaraal Caare waxa uu hadalkiisa bilowgii uu aad u dhaliilay sidii loo gala ciidamadii ka qayb qaatay dagaalkii 1977-kii, kuwii ku dhintay qoysaskoodii iyo abaalmarintii kuwa sida wanaagsan iyagu uga qayb qaatayba. Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo isagu muddo dheer wasiir arrima dibadeed ka ahaa dalka Soomaaliya ayaa isaguna waxa uu aad u dhaliilsan yahay sidii dadkii talada hayay ay yeeleen markii Soomaaliya dagaalkii lagu soo jebiyey. Isagoo faahfaahinayana waxa uu yidhi:
Soomaaliya waxay gashay dagaal bay gashay. Waad ogtahay dowladaha maanta ugu xoog badan, ugu dhaqaala badan, dagaal mar haddii la galo waxa weeye dagaalkiina dhammaado, si kastaba ha ku dhammaado, ama ree ama ha laga adkaado, wuxuu leeyahay consequence oo dhaqaale ah, aadami ah, bashari ah, siyaasad ah, military ah. Waxay dagaalkaasu effect garaynaya nolosha qarankoo dhan buu effect garaynaya. Anigu waxaan u arkayaa khaladka dhacay Waxa dabcan waxa weeye Soomaaliya waddan yar bay ahayd. Waxa weye dhaqaalaheedii dhaawac weyn baa gaaray. Muxuu ahaa, isku duubnaanteedii iyo intusaanskii waxaa gaaray, iyadana setback baa ku dhacay. Waxaa soo baxay dhibaatooyin oo muxuu ahaa jidri ahaa soo baxay. Arrintaas waxay ahayd aniga waxay keentay markaa dabac baa yaa galay qarankii. Waxaan qabaa in ay ahayd in la sameeyo reform. Anigu waa kuu sheegay, dadkii madaxweynaha ugu tegey baan ahaa, xisbiga dhexdiisa ka jiri. Waddanka in reform lagu sameeyo, caskari ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba in lagu sameeyo. Maxaa yeele ma dhici karto waddan inta dagaal kaa galay aan dib habeyn lagu samaynin. Arrintaas ayaan daro ma ayan suuro gelin. Sidaas aawadeed waxay keentay waxyaalihii waddankii wuxuu noqday dabcan dhaqaalihii hoos buu u dhacay, muxuu ahaa, noloshii waa adkaatay. Waxay keentay marka dhibaatooyinka aan kuu tiriyo oo dhan baa reflection keenay. Lama sixin, sixid la-aantaasaa keentay baan qabaa consequence muxuu ah kharaar.
Waxaad ka warantaa markaa adigu, maadaama aad tiri waktigaas waxaan doonaya in isbeddel la sameeyo, waxyaabaha aad jeclayd in la sameeyo maxaa ka mid ahaa amaba aad ku talisay?
Qoraal baan ugu dhiibay, xataa ku bixiyey aniga. Waxay in dib ciidanka horta dib loo habeeyo. Ciidanku dagaal buu galay, discipliinkii baa dhumay. Waxa weeye wuu isbedelay ciidankii. Ciidankii waxaa marka loo baahnaa in la habeeyo oo intii la hayn karana marxaladdii markaa jirtana la reebo, intii kalena muxuuha loo sameeyo nolol dhaqaale loo sameeyo lahaa. Nin wadanka hero oo wadanka usoo dagaalay iska tag lama dhihi karo. In loo sameeyo ilo dhaqaale, muasasaad runa loo sameeyo, deemad la siiyo, beero loo furo, badda loo furo, training la siiyo, yani rehabilitation loo sameeyo ayay ahayd. Hogaanka xisbiga iyo dowladdana la bedelo oo reform lagu sameeyo weeye ayagana, oo ah iyadoo la raacayo siyaasadda cusub oo marxaladda cusub oo wadanku galay, oo aan ahayn marxaladii hore oo haddee iska smoothka ahayd oo caadiga ahayd, in muxuu ahaa xaalad ku salaysan isbedel ku salaysan waaqiciga markaa jiray.
Markaa mawla adigu markaa Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii mawla tagto arrintaas ma
Maxamed Siyaad waa lagu diiday, asagaaba lahaa. Asaga waxaan kuu sheegaya markay dhaceen golihii dhuxuu isugu yeeray, resignation buu u dhiibay. Wuxuu yidhi: "Dagaalka kan anaa hogaamiyey, dagaalkii waan ku najaxnay, laakiin quwad naga xoog badan baa soo baxday. Therefore mar hadday saas tahay, anigu maadaama aan ahaa head of statekii, waa inaan anigu consequenceda qaataa. Therefore waxaan rabaa inaan iscasilo, casilaadiina waa ii dhiibay, ciddii aad ku bedelanayseen fariista doorta." Waa lagu diiday.
Goorma ahayd taariikhdaasi, goorma ahayd?
Dee waxay ahayd 1977, 78. Rag isaga ugu oo ku xigay ugu waaweynaa oo madaxweyne ku-xigaanka ahaa, waxaan xusuusnahay hadal uu yiri oo waa kuu sheegayaa, uu yiri nin oo raggii ahaa political bureauga, madaxweyne ku-xigeenna ahaa, oo sifo uu siiyey, wuxuu yidhi: "Maanta Soomaaliya gebi bay saaran tahay, gebi intay saaran tahay miyaad nooga dhaqaaqaysaa?" buu yidhi. Makaa yeelayno.
Waa tahay.
Reformkiina waa lama qabanoo waa la diiday. Madaxweynuhu inuu asagu iska bilaabana waa la diiday.
Barnaamijkiina caawa intaas ayaanu ku soo gebagabaynaa. Tan iyo kulantideenna dambe, hadduu Eebba raalli ka noqdo. Jenaraal Cabdiraxmaan Caare oo ka mid ahaa madaxdii sare ee milatariga Soomaaliyeed ee hogaaminaysay dagaalkii dhex mara Etoobiya iyo Soomaaliya sannadii 1977-kii ilaa iyo 78-kii. Jenaraal Caare waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa dhaliishii abaalmarineed ee dagaalkii kadib iyo sida uu sheegay ujeedda la'aantii dagaalkaasi oo uu isagu u arkayay inay ahaydun in lagu burburiyo ciidamadii Soomaaliya ay markaasi lahayd. Waxaa kaleeto uu jananku ka hadlay arrin ka dhacday meesha la yidhaahda Garab Case oo u dhow magaalada Jigjiga, oo ciidamada Soomaalidu ay ku dileen 84 iyaga ka mid ahaa, oo Jenaraal Caara uu ku tilmaamay inay ka mid ahayn raggii dagaalka ugu qiimaha badnaa. Haddaba waxa isaguna aanu arrintaasi aanu wax ka weydiinay Cabdirasaaq Caqli oo ka mid ahaa saraakiishii wax ka hogaaminaysay ururadii ciidamada goobahaasi ka dagaalamayay. Cabdirasaaq Caqli waxaa uu bilaabay sida tan.
Laba aag ayaan dagaalka ka qayb galay. Mid wuxuu ahaa aaggan Harar ayaan ka qayb galay. Markii dambena waxaan ka qayb galay aaggan Jigjiga iyo Jinacsani, intaas areadaas ayaan ka qayb galay.
Waxaad ka warantaa, Cabdirasaaq, bal ka waran dagaalkaasi, waxyaabaha aad ka xasuusan karto ama kuugu cusla adiga markaad eegto maxaa ka mid ah?
Horta dee dagaalku runtii asalkiisuba marka dagaalka la galo waa wax wada dhib badan, hase ahaatee waxay sii kala xun yihiin markay qofka ku adkaato Marxaladda uu maraya ee aada uga adkaato. Intii aanu dagaalka ku jiray annaku waxay noogu xumayd markii aanu maraynay Harar agteyda, oo markaa anigu waxaan ahaa taliyo urur, oo mar ururka iyaga la go'doomiyey oo afarta dhinacba laga maray oo la waayey meel cuntana loo soo mariyo iyo saad iyo rasaas midnaba la waayey. Marka waxaanu ku jiray doox Harar u dhow agteeda oo ilaa 3 kilomitir u jira. Markaa dooxaasi baa run ahaantii aanu difaac weyn ka galay. Marka haddaba markay noogu xumeyd waxay ahayd markii aroornimadii buu dagaalku bilaabmay. Markay casarkii gaabnaad ahayd ayaa raggii taangiga la dagaalamayay dhammaantood ay noqdeen wax dhaawaca iyo wax dhintay. Markaasina ilaa saddex taangi ayaa nagu harsanaa. Dabeeto saddexdii taangi ayaa la waayay cid allayaale cid ku rida xabad. Lidka taangiga raggii ridayey ee taangiga xabadaha ku ridayay, lidka taangiga yaqaanay, ama basuuka watay ama ma garanaysaa qoryahan B10-ka oo aanu haysana markaa ama B11-ka labadaba ma garanaysaa ridayay ayaa dhammaantood waxay noqdeen rag dhaawac iyo dhimasho. Marka waxay nagu kaliftay laba nin oo dhaawac ahaa inaanu qaadno oonu hor dhigno taangiyada soo gelaya markaa waddada soo gelaya. Haddii markaa cadceedu dhacdana, ciidanka iyagii oo nagu dhow oo dayaaraduhu hortaagnaayeen ayaa markaana soo gelaya oo ciidankan xagga dambe naga fadhiistay baabiinayaba. Labadii nin ee dhaawaca ahaa ee la qaaday ee waddada labadooda dhinac baa la dhigay. Markaa markuu taangigii dooxiisaa uga soo baxay ayuu ku dhuftay ninkii ridayey, magaranaysa, lidka taangiga ridayay ayuu taangigii si fiican ula helay oo uu ku ololiyey. Dabeeta isna taangigii ka dambeeyey ayaa isna toogtay oo halkaa ku dilay. Marka ninkii kale lidka kale ee taangiga haystay ayaa isna taangigii toogtay, isna ku riday kii kale, xabadii kale ku riday, isna ku ololiyay. Haddana taangiga ninkii toogtay ee dhaawacmay ee markaa joojiyey labadii taangi horta halkaasaa lagu joojiyey, halkii bay ku waaqeen. Dabeetana ciidankii waxay noqotay inuu kala jeesto oo aanu kala jeedsano, oo markaa ilaa cadceedu dhacaysay aan xabashadii ay u suurtageli weyday inay ururkii dhinacna ka soo galaan. Cadceeddii markay dhacdayna waxaabana soo galay ciidankaygii oo ilaa ma garanaysaa dhowr urur ah. Haddaba waxaa iyadoo la yaab leh ninka sidaas oo kale, ninka maalintaa dhaawac isagoo alla qaaday ee ma garanaysaa taangiga toogtay, ninkaasi wuxuu ahaa raggii lagu dilay Jigjiga ayuu kamid ahaa, oo dhaawac ahaantii inta loo soo qaaday la keenay Hargeysa. Markii uu soo bogsaday ayuu yimi Jigjiga. Dabeetana raggii lagu laayay Jigjiga, Garab Cas lagu laayay ayuu ninkaasi ahaa. Isagoo nala jooga ayaana la yidhi markaa urur walba ha keenaan 12 nin oo ay ku kalsoon yihiin. Oo markaa taliyihii aaggaa xukumayay oo ahaa Maxamuud Cero, Cornel Cero ahaa, ayaa yidhi urur walba 12 qof ha keeno. Dabeeta 12-kii qof anagu nin walba waxba u qaatay, sibuu u qaatay. Marka la yidhi 12 qof oo lagu kalsoon yahay, run ahaantii anu markaa waxaan u qaatay 12 nin oo la dalacsiinayo oo wanaag leh. Markaa ninkaasaan ku daray. Dabeetana waxaan ogaanay in yar kadibba in raggii la laayay. Urur walba 12 nin buu keenay. Toddoba urur baanu ahaynoo meeshaa fadhiya. Marka waxa weeyaan in meeshaa 84 nin halkaa lagu dilay. Ya 84-ka markaa mid dhaawaca oo ka soo fakaday oo meyd ahaan looga tegey, ninkaasaa sheegay markaa in raggii la laayay. Laakiinse ninkaa ka soo badbaaday wuxuu soo dhex galay galabnimadii maqribkii ayuu soo dhex galay ciidankii meesha fadhiyey. Markaasuu yidhi, isagoo ay gacanta kaga dhacday oo halwanaya ayuu yidhi, war maganaysa waa raggii lalaa, raggii lalaa, raggii lalaada isagoo haya.
Marka adigu ninkaa miyaad aragtay, miyaad la kulantay waktigaas?
Ha, waan alla saraakiishii la kulantay baanu ahaynay. Markaa kusoo noqotay ee u timid markaa, ma garanaysaa, Cornel Ero oo tidhi, ma garanaysaa, maxaa raggan dee lagu laayay iyo arrimaha oo dee ma garanaysaa waabanu weydiinay oo waanu u tagnay oo wax saraakiisheedii oo dhan ba u tagtay badidooda.
Halkee bay ahayd halkaa ugu tagteen markaasay kula hadlayseen?
Waxaanu ugu tagnay taliska oo ka samaysnaa markaa hodheel ku yaala Jigjiga, hodheel ku yaala ayaa taliska, ma garanaysaa, aagaasi markaa laga dhigay.
Hudheel magaalada bartikeega ahaan jiray ayuu talisku jooga, halkaasaan ugu tagnay.
Isagu muxuu idinku jawaabay markaad tirahdeen arrintaas yaa ka dambeeya ama sababta lagu dilay maxay tahay?
Sababta lagu dilay wuxuu yidhi waxay ahayd buu isagu lahaa askar fara badan waxay sameeyeen inay markan dagaalka kululaaday inay dad badan cararaan oo ay aaga aada uga soo baxbaxaan. Marka isagu wuxuu yidhi sababta lagu dhigayay horta waxa bixiyey buu lahaa madaxdaa ka sarreysa amarka bixisay buu yidhi. Marka anigu waan fulinayay bui, ma garanaysaa, si aan nin dambe usoo bixin oo aan usoo cararin, rag ma garanaysaa example lagu tuso oo ma garanaysaa halaga dhigo ayuu isagu ka dhigay. Laakiinse taa rag badan oo saraakiila dooda ka bixiyo oo yidhi war dee wax suurtagelaya taas ma ahayn oo raggan idig ururada dagaalamayaaba laga soo guray.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Caqliye oo ka mid ahaa saraakiishii ka qayb qaadatay dagaalkii 1977-kii ilaa iyo 78-kii dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddaba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee wakhtigaasi intii aanay dagaalka caddaysanin, waxa dagaalka xukuumaddii Soomaalidu ay ku doodaysay inuu ka dhexeeyo Jabhaddii Xoraynta Soomaalida Galbeed ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la odhan jiray WSLF. Jabhaddaasi waxa xogaya guudu ahaa intii dagaalkuu socdayba Cabdilaahi Xasan Maxamuud oo markii dambe danjiro noqday. Cabdilaahi Xasan Maxamuud waxaanu weydiinay doorkii jabhadda WSLF ay ku lahayd dagaalkii Etoobiya lagu qaaday. Waxaanu marka hore uu ku bilaabayaa sidii jabhaddu ay ku samaysantay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wallaahi aadanu waa arrin aada u ballaadhan, laakiin haddaan soo gaagaabiyo, dadka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed meel uu joogaba doonid, rabitaan, raqbad buu leeyahay. Raqbaddaasi waxay ahayd gobollada Soomaaliyeed ee maqan in la xoreeyo oo xorriyad iyo gobonnimo la gaadhsiiyo. Dowladdii wakhtigaa jirtay aad hadda sheekh taariikhda aad ka taataabanayso oo 21-kii Oktoobar ka dambeysay 1990 69-kii ka dambeysay ee nimanka militariga ay Maxamed Siyaad madaxda ka yahay hogaamiyeen, charterkeedii qodobadii dibadda waxay ku soo dartay dalalkaas maqan oo markaa saddex ahaa in iyagana xorriyaddoodii loo raadiyo sidii lagu xoreyn karaba, inkastoy u hadalka ka muuqatay hab nabadgelyo in lagu raadiyo.
69.
Arrintaas waxaa dadku way wax badan bay isku khilaafsan yihiin, laakiin waxaan hubaa doonid Soomaali weyn in dalkaas dalalkaa maqan ee Soomaali la doono ah, raqbad saasa inay dadweynaha Soomaaliyeed ku jirtay, koonfur iyo waqooyi iyo meel kastoy joogaanba. Marka 1962-dii Makhtal Daahir Garaad jabhad uu madax ka yahay ayaa oo la yidhaha Jabhat Taxriir Somaali, Aljabha Almutaxida litaxriiri Somaali Algharbi, oo marka Almutaxida laleeyahay looladan leeyahay inay ka muuqdaan gobolada Soomaaliyeed ee maqan oo dhan, xataa Jabuuti ay ka dhex muuqato, dadkan Soomaalida galbeedka ka koreeya ee xataa aan walaalaha nahay Harar iyo oo kale ay ka dhex muuqdaan, aragtidu ay ahayd ama ay ku sameeyeen barnaamijkoodii siyaasiga ahaa. Jabhadaasuu lixdamaadka, 63-kii, 64-kii ay dagaalamaysay. Waa kii laba goor labada dowladood, dowladda Etoobiya, boqortooyadii Etoobiya ee weyneyd iyo dowladdii Soomaaliyeed ee markaa dhalatay, ay hardanka xunxun ee dagaalkii uu ka dhacay. Dagaaladii Tog Wajaale iyo waa la yaqaanaa xuduudaha sida adag uga dhici jiray. Arrintaasu waxay koosgaraynaysay dadka Soomaaliyeed oo xorriyad rabay inay kuna biiraan markaa raqbadoodu ahayd dowladdii Soomaaliyeed ee jirtay. Kadib tawajuha siyaasadeed ee adduunka wuu isbedelay. Dadweynihii reer galbeedka ama dowladihii reer galbeedka siyaasadda adduunka gacanta ku hayay waxay go'aamiyeen oy Africa u sameeyeen, Africa waxbaa loo yeedhin jiray, in xuduudihii uu isticmaaru ka tegay aan waxba laga bedeli karin. Innaga siyaasadeennina way la bedelantay. Marka dambe waxaa lagu howlgeli jiray jabhadahani inay gobolladooda xoreeyaan, dowladdii Soomaaliyeed ee jirtaana miday doonay ha ahaatee ay taakulayso. Waxaa marka aan soo ururiye waxaa dhalatay Jabhaddii Xoreynta Soomaali Galbeed, WSLF. Waxay dhalatay 1976-dii bishii Janawari ayaa waxaa lagu sameeyey jabhaddaa lagu doortay meel la yidhahda Beri Weyne oo magaalada Wanlaweyn u dhow. Jabhaddaas waxaa la ii doortay xogeyo guud aniga. Jabhadda halkaasaa lagu doortay. Markaa la dooran hayeyna iyadana waxaa markaa koosgareeyey tii Makhtal Daahir, dagaalkii dambe ee labada dowladood 64-kii iyo yar hakatay. Kaalmihii dowladda Soomaaliyeed siin jirtayna wuu yaraaday. Marka way yar biiqbiiqdo, way jar joogsatay, laakiin weli ruumadkii ama iyo kulaylkii gudaha Soomaali Galbeed uu ka jiray. Xabad xabad yarna way iska dhici jirtay.
Waa la cusbooneeyey marka jabhaddii. Waxaa lagu cusbooneeyey, haddaanan xaqa ka leexanin, raqbad dadweynaha Soomaaliyeed, laakiin ay dadka Soomaali Galbeed la yidhaahdaa buddigo u ahaayeen. Iga aamin, qabiil ma lahayn, Soomaaliya waa u dhammay. Kadib jabhaddaa markii la doortay, dowladdii kacaankuna way yar xoogeysatay oo Midowda Sofiyeeti iyo dowladaha bariga Yurub waxay ka heshay iyo China iyo Korea iyo kaalmo xagga hubka iyo waxyaabahaasa yay ka heshay. Dadka Soomaaliyeed waxay bilaabeen marka Etoobiya burburtay, boqortooyadii, mudaaharaad baa ku socda, Xayle wakaa xukunkii laga eriyey, dalka maa la xoreeyo. Tabasho Soomaaliyeed bay noqotay arrintaasi, qoysna gaar uma ahayn. Arrintaas way dowladdii kacaanka ee jirtay madaxdeedii way dafcisay, horay u riixday in arrintaa wax laga qabto. Marka guddigaa la aas-aasahayey, anugu waxaan ahaa tacliintan joogay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Banaadir yaan ahaa. Meeshaas Beri Weyne bishii Janawari 1deedii taqriiban 1976dii jabhaddaas halkaasaana lagu doortay. Tababar gaaban oo military oon annagu horta lafaana ku difaaci karno, commandoosnimo yaan muddo gallay intanadii madaxda ahayd. Guddiga fulinta 25 bay ahaayeen, xogayaha guudna aniga ahaa.
Ayaa idin siinaya tababarkaas?
Tababarka jabhaddu waxay lahayd kaadir ku soo tababartay mar hore Korea iyo China iyo meelahaas oo ay dowladdii Soomaaliyeedna u sahashay kaadirkaasi inuu meelahaas tago. Saraakiisha Soomaalidana qaar baa noo imaan jiray. Generaal Galaal baa ka mid ahaa, haddaan waxba la qarinaynin.
Waa taariikh baynu
noo imaan jiray oo hawsha nala wadi jiray, tababarkaana dusha ka ishraafi jiray. Ciidamo markaa noo xeraysnaa oo meel la yidhaahdo ku xeraysnaa Qoriile oo Warsheekh agteeda ah, iyo kuwo noogu xeraysnaa meel la yidhaahdo Agabar oo magaalada Hargeysa koonfurteeda ah, iyo kuwo ku xeraysnaa Shimbiraale meel la yidhaahdo Xudur agagaarkeeda ah. Intaaba ciidamo jabhadda ahoo horey u tababaraa, dagaaladii hore galayna way tababari jireen, khubaraa militariga Soomaaliyeedihina way joogeen. Marmarna ma qarsoodi ma ahayn inay Kuubaan iyo wax noo imaan jireen oo wax noo yani na kaalkaalmayn jireen.
Ma qarsoonayn.
Habkaa ma qarsoonayn. Dowladaha kale ma ogeen, lakin shacabka Soomaalida iyo dadka mas-uuliyiintihi arrimahaas way la socdeen. Kadib dagaalkii jabhaddii waxay bilowday sanadkaas 76dii ayaanu gelinay ciidan ka gelinay Shimbiraale, Xudur area, Ceel Berde, 1200 ah, aniga iyo Generaal Galaal iyo niman nala socda. Waxaanu galay ilaa xuduudda Etoobiya, Ceel Biciid meel la yidhaahdo oo xadka 20 kilomitr jira. Ciidankii Duufaan markii dambe la baxayna waxaanu ka gelinay Qoriilaanu ka bixinay, aniyo Generaal Galaal iyo niman kale oo madax ah. Iyagana waxay ka galeen Ceel Berde, waxay mareen Goday. Kolkay Qalaafi iyo Iimey Goday dhexdooda joogaan, ciidan ragaad la yidhaah yaa halkaa lagu sameeyey. Ragaad macnihiisa waad garan, inuu ciidamada Etoobiya lugta ka galo oy laguhu baraan oy meel lagu dhaqaaqi waayaan, oo Goday iyo Imey la kala gooyo, Goday iyo Qabridaare la kala gooyo, Ceel Kari iyo Qabridaare, yani Email Goday la kala gooyo. Kii kaa ka horreeyey Gorgor baa la dhihi jiro, horuu u socday ilaa Gindhir iyo Gooba. Ma Falladhna wuxuu usii gudbay Fiiq iyo gobolka Hararge. Ciidankii ka baxay Hargeysa area Agabar waxay ka baxeen halkaa, waxaa lagaga raray 58 baabuur oo dadka Soomaalida wadaniyiinta ee reer Hargeysaadka ah ay leeyihiin baa habeen madow xadka lagaga tallaabiyey. Wadadan dheer ee Jigjiga ka baxday Dhagax Buur marta iyay ka gudbeenoo toga Faafaneed baa halkaa lagaga dhaadhiciyey. Axmaarada Jigjiga joogtay iyo ciidamadooda way ogaayeen, way ku dhici waayeen. Hub casri ah iyo baasuuke aan loo caado lahayn oo yaroo garabka lagu qaato iyo raadiyaal rakaal ahoo lagu xidhiidho iyo wax walbana way wateen.
Markaas waxa weyaan, Cabdillah, ma intii aanay soo gelin ciidamada Soomaalida?
Ma soo gelin ciidamo.
Ciidamo, laakiin way idinla socdeen.
Maya, waxaa la socday markaa ciidamadu ka khubaraa bay ula socdeen, saraakiil iyo dad yaryar oo ama saraakiil xigeen oo aan dagaalka toos u gelaynin ee talo ah baa la socday. Waxay ahaayeen jabhad tababaran. Ciidamada Etoobiya waxaa lagu qasbay inay caasimadaha iyo magaalooyinka waaweyn ka bixi waayaan. Halkaa markay arrintu marayso, muddo kadib dagaalkuna socday, ayaa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa maalin ii yimid tuur isagoo safiirka Addis Ababa. Taleex buu iigu yimid. Litaariikh waxaan yaan u sheegaya, wadaniyad baana ka muuqatay. Bisifatii aan xoghayihii jabhadda xoraynta ahay, wuxuu yidhi: Axmed Saleebaanna waan soo arkay, Maxamed Siyaadna waan soo arkay, Itoobiyana maanta way burburtay. Haddii aan dalkaas maanta laga xoraynin Etoobiya, forever hadda kadib waxba yaan la isku dayin. Haddaad, Cabdulaahiyow, wax saamayn karto aas xoghayo guule guud, u tag Maxamed Siyaad iyo Axmed Saleebaan iyo dadka talada hayo oo SRC ga oho, arrintaa ha lagu dhaqaaqo. Arrintaas waxay ahayd abaal iyo kalgacayl weyn oon u hayay Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Aniga galabtii baan orodaysa sii daayoon dalbaday Maxamed Siyaad oo afisiyoonaha fadhiya inaan dalbado. Kolkaan dalabkii aan geystay oon idhi waxaan rabaa odayga inaan arko oon dalbaday, nin baa la ii soo diray sargaala. Ninkii aad hadda uma xusuusto, nin iminka London ku nool oo la yidhaha Maxamuud Ugaas inuu ahaa baan u malaynayaa ninkaasi. Waa la qaaday Maxamed Siyaad oo keligii meel fadhiya, kaneeco badan oo gaxwo kharaar iyo wax ku haysta oo waraaqo iyo wax muraajacaynaya yaaba la iigeey. Waxaan ku idhi, Maxamed Siyaadow, waad mahadsan tahay, qaranka Soomaaliyeed waxaad ka badbaadisay liidasho. Jaamacaddii waddaniga ahayd inay furmaysaan arkayaa, ardaydii Soomaaliyeed iyo wixii in la badiyaan arkaa. Go'aanadan hadda soo baxayaay waa go'aamo aad iyo aad wax ku oola, qarannimo weynaatay oo koraysa yaan dareensanahay. Maxamed Siyaad marka waan ku buuqay. Waxaan arkay hadalkayga inuu aada ugu dhaga nugul yahay. Wuxuu yidhi, miyaadan ogeyn in adduunku maanta ay niman reer galbeed la yidhaaho isticmaariyiin u taliyaan oo wax caynkaasa aan la samayn karin, yani ciidamada Soomaaliyeed inay toos u galaan? Waxaan idhi siyaabo fara badan yaa la samayn karaa, unidyaa lagu xoojin karaa jabhadda gobonimadoonka dagaalamahaya, hubkaa loo kordhin karaa, waxyaabahaasoo dhan yaa la samayn karaa.
Waa gartay.
Iska tag buu yidhi. Muddo gaaban kadibna annagoo kooxa buu noo yeedhay. Wuxuuna yidhi, waxaan arrimahaas mudday socdeen, maxay idinla tahay? Wuxuu kaloona dareensiiyey in dadka
Inteen leg baa ka dambeysay waqtigaa idin yeedhan?
Muddo dhowr bilood, 2 bilood, 3 bilood. Pressure weyn inuu dadka Soomaaliyeed ku hayana oo aan ahayn dadka Soomaali Galbeed degee Soomaali weyn ah wux uuna dareensiiyey. Dad aan dabcan waxanba la soconin oo dadka koonfurta si hoose u badanna waa jireen, laakiin gobollada waqooyi iyo gobollada dhexe iyo dalkaa Soomaali Galbeed iyo dadka ah dadkan kulaala xuduudda Etoobiya oo dhan ayaa xamaasadda aada u qabay. Kolkuu noo sheegay oon aragnay inuu u damacsan yahay arrintaa, haddii taariikhda gef ka yimaado waanu ku dafcinay, waanu ku boorinay. Waxaanu nidhi, wadaniyadaadii inaad hero wadani ah oo qowmi a noqoto waxaa ka dhiman dalkaas inaad xorayso.
Imise nin baa haydeen habeenka?
Markaa saddex nin baanu ahay.
Waa adig iyo?
Aniga iyo nin Maxamed Ugaas Cabdi la yidhaah iyo nin kale oonan sheegayn.
Waa hagaag, waa tahay.
Waad fahamtay, soo maaha?
Waa tahay.
Ayaama kadibna salaadiin iyo odayaal dhowra oo kooban oo aanu xogtaa siinay yaa u tegey. Inaanu anagu idin soo dafcinay yaan la garanin baanu ku nidhi. Waxaan ka magac dhabayaa Suldaan Duulaan Rafle, golihii shacabka iyo xisbigii iyo dadkana markaa xisbi lama samaynine, arrintu way gashay dadkii Soomaaliyeed iyo xisbi xafiiskii BRO ga iyo war dalkii maa la xoreeyo yaa lagu wada hadaaqay.
Sheekadii baa faaftay.
Way xoogeysatay. Markii dambe waa kii odaygu golaha shacabka geeyey.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdilaahi Xasan Maxamuud oo iminka ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya magaalada Qaahira, ahaana xogayihii guud ee Jabhaddii Xoraynta Soomaalida Galbeed ee WSLF. Barnaamijkiina caawa intaas ayaanu kusoo gebagabaynaa. Tan iyo kulantideenna dambe, hadduu Eber raalli ka noqdo, sidaa iyo nabad gelyo.